Waxaan daaran yahay kulankeennan maantu in la wada shaqeeyo ciidan iyo shaqaale dowladeed, inaynu dhammaanteen noqonno one team ka wada shaqeeya horumarinta dowladdooda iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, qarankooda iyo dowladdooda u haya dhammaan ka wada shaqeeya oo one team aynu ka wada shaqeynaa loo baahan yahay. Dowladnimadu marka dalka la aqoonsaday cadow badan bay yeelanaysaa. Waxaa laga rabaa shaqaale iyo ciidan iyo shacbiga reer Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland inay intii hore uga feejignaadaan dowladnimadooda iyo amnigooda. Amnigu waa raasamaalkaynu haysanaa buu ka mid yahay. Haddaynaan amni haysan, saaka halkan isugumaynaan nimaadneen. Mas-uuliyaddanu hayna ee ku magacaabanay amniga iyo cashuuraha iyo horumarinta dalkeennana iskamaynaan weydiin karneen. Marka waxa uu khudbaddan uu guddoomiyaha gobolka horkacaya uu kula kulmaya shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda ee gobolkan ka howlgala caasimadda labaadee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco waxay daaran tahay oo keliya in la helo shaqaale iyo ciidan iyo shacabka reer Burco oo one mana oo isku qof ka ah horumarinta amnigooda iyo horumarinta dowladnimadooda. Wixii xaalad ee soo cusboonaada waxaa laga rabaa ninka ciidanka ama qofka shaqaalaha dowladdaah ee cabasho ah intaanu baraha bulshada tegin inuu sharciga u maro, madaxdiisa soo maro, yidhaahdo halkan ka dacwooda. Laakiin aynaan meelo aan sharcigu inoo oggolayn aynaan markiiba gaadhin. Halkaas waxayna tusaysaa la odhanayaa ma dad aan tababar qabinba, ma dad aan dowladnimada fahminba, ma dad aan isku xidhin lahaynba, ma dad aan madax lahayn ba layna odhanaya.